Arrin muhiima raba inaan ii sheego. Billah calaykum, qof kasta u share gareeya oo u sharaxa hadalkan. Dad badan baa jira oo doonaya miisaankooda inay dhimaan ama miisaankooda inay kordhiyaan, and asbaab badan baana keenaysaa waayo jirkaagu meeshii aad doonaysay aanu gaari karayn. Dad badan baa idhaahaa ibradan isku mudnay Ozempic, waan isgaajeysiiyey, wax kasta waan sameeyey, diet kasta waan sameeyey, dawooyin waan qaatay, waan isnaaxiyey. Laakiin hadalkan ku sheegay imika si fiican u dhegeyso. Waxaa u baahanta inaad fahantid hadha inuu haddaad rabtid miisaankaaga inaad maamushid, waa inaad noqotid qof caafimaad qaba. Caafimaadka ayaa maamulaysa miisaankaaga. Qof infection haya, inflammation haya, caabuq haysata, cellskii uu dhintay, khaliyadii jirka ay dhibatay, beerkaagu aanu si fiican u shaqaynayn, meel lama gaadhaysid. Pointiga waa inaad fahantid, markaasaad beetana horumar gaadhi kartaa biidni Illahi tacaala. Beerka ilaali.